Dambaysay ee dagaaladu socdeen, dadkeenna ay lacagi ku hadhin, gurmad uu socday, marmar daqiiqda meel mida layskugu geeyo shan gurmad oo meel oo ka kala timiday qaaradaha, oo mid walba uu daqiiq sido ay meel ama sokor uu sido ay meel iskugu keenayeen. Marmar waxaa dhici karta inay dadkan unbaaxaa wax loogu ururinayaa, aawe reerka kale halkaa yaalla ma wax loo ururiyo oo loo dira ay yidhaahiin, in ay arrintaasi tahay in iskudubarid la'aan iyo qorshe la'aan ay ahayd. Marka maxaa qorshe ah ood ku tala gasheen inaad dadkan ku hagtiin nidaamkooga, maadaama aad maanta dee dhibaato ayna soo food saartay aad iyo aad u lixaad leh?
Horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka labaad waxa weeye, horta guddidayadani wakti xun iyay la kulantay.
Waan gartay.
Guddideedii oo maaragtay la sameeyey oo Ciisuhu heshiiskii uu ku gaadhay Asbuli in aan wax dhaqaajino, heshiiskii halkaa lagu gaadhay, annaga oo dee u xamaan qaadanay iyay masiibadani dhacday.
Waan gartay. Waa gartay.
Dee fajac baa nagu yimiday. Annaguna waxay kolka hore ahayd Ciisaha wixii loo xil saaray in ay maadaragtay soo ururiyaan, aan akoontu u samayno oon howlgal fiican ka samayno, oo kolkaa maadaragtay howlgal dhinac kastiyaba aan samaynay ahayd. Baa heshiiskeygii dee qabtan baa nagu dhacday.
Waan gartay. Waan gartay.
Gudideedii lacag ma hayno, waxba ma hayno.
Waan gartay.
Gaadiid ma hayno.
Waan gartay.
Iminka waxay noqotay in aan howlo kala galno.
Maasha Allah.
In dhalinyartii magaalada wax ka soo urursaan u yeedhno, guddidii aan ku soo darno oon si midaa taysaan wax ugu wada samayn lahayn, in wada howlgeli lahayn inaan samayno iyaan ku dhaqaaqnay.
Waan gartay.
Marka dee guddi dhaqaalana waan samaynay oo waxay baxayaan beritoole gelinka dambe in account numberkoogii waa la helayaa.
Waan gartay.
Maad aragtay in taas waa sidaa, oo wixii dhaqaale halkan aan ka ururino iyo wixii meel kale aan ka ururinaba waa sidaa baan ka yeelaynaa.
Maasha Allah.
Marka
Waan gartay.
Taas waa sidaa.
Waaya.
Midda kale ee jirta waxaa weeyaan ee iminka waxaan raashinkan u horreeya ee berri aan isku dayayna inaan qaadno, haddii uu noo sideedii noogu hirgalo, horta waxaanu la ordayno waa dabdemis oo dadka cidhfaha jooga ay dhibaato sidaan u gaadhsiin lahayn baan samaynaynaa.
Waan gartay.
Oo tani waxa weeyaan waa tu ka baxsan qorshe.
Waan gartay.
Waxa weeyaan annagaa baxayna guddidayadii.
Waan gartay.
Dhulkii dhibaatadu ka dhacday baan tegayna.
Waan gartay.
Markaa dhulkaa tagno daraasadii baan soo samaynayna.
Waan gartay.
Markaan daraasadii soo samayno iyaan kala garan doonaa in dhinac kastiba haddii raashin la geyn, haddii meel difaac loo samayn, waxaa oo dhan dee kolkaa een dhulkii tegneen soo aragnay noqon dabadeed.
Waxaa jirto, haddaan su'aalahaygii kusii socdo, sida aan kuu sheegay, waxa weeyaan isgarabyaac ballaadhan, dhaqaala naguma yaro, dad dhaqaalo bixiyi way jiraan oo maaragtay, laakiin wixii hadduuna nidaam lahayn adduunyada waxa wax lagu maamul wanaagsan weeye, waxa lagu gaadho horumar ee maaragtay ee difaac lagu helo, ee lagu helo maaragtay amni, ee lagu helo istaraatiijiyad iyo siyaasad maaragtay ee la jaan qaado. Marka waxoogaa waan dareensannahay oo way jirtaa in inkasta oonan ilkaha hilibka ka wada saarayn, dhibaatooyin dhexda yaallo way jirtaan oo dadkeena dhex yaallo oo maxaanku idhaaye inuu qofba qof aamini waayo oo nin walba uu maaragtay iskii u ordo. Dadka ma u ballan qaadaysaan in
Iyar sug, iyar sug, iyar sug, dhiiggaaga qabooji.
Waan garta.
Waa runtaada oo dhib badan iyo hanti lagu ciyaariyo, wax la kala boob iyo wax la kala sameeyiyo, wax la kala qabyaaladeeyo, wax badan baa jira.
Waan garta.
Hanti la bixiyana ma yarayn, meelna sidaydu uma gaadhayn.
Waan garta.
Iminka guddi dhaqaalaan sameyn.
Waan garta.
Berridaa gelinka dambe waxaad heli doontaa account numberkii.
Waan garta.
Wax lagu shubi lahaa.
Waan garta.
Markaa account numberkaa wax lagu shubo, waxaa iman doona in waa xeedho qudhaatay wixii yaa la wada gelin.
Waan garta.
Wixii lala kala yaacyaacayay ma jiri doono.
Waan garta.
Nidaam adagna waa loo samayn.
Waan garta.
Xaajadu waa sidaa.
Ma
Xilligaa welwelkii iyo wixii kaloo dhan ka farabax.
Ma ku midaysan tihiin oo guddidii, maadaama guddida aad sheegaysid ay tahay guddida ka soo baxday shirkii ay shaca so
Waan ku midaysanahoo berri guddidii annagoo soconnaa wada tegaynaba dhulkii dhibaatadu ka dhacdoo soo eegayna, raashinna waa annaga iminka abaabulayna si aan u qaadi lahay.
Maasha Allah. Weli wax contacti ah oo aad la samayseen dadkii wax soo dirayay ama qurba joogta ahaa oo in aad ilbaab mida samayseen?
Waa aniga waan yar dhegayso, hadalku inuu ku garab marin.
Waa adiga iminka sheegay dee, waa inta waan fahmay.
Inuu hadal yar dhegayso, hadalku adeer inuu ku garab marin.
Waan garta.
Dad badan baa nala soo xidhiidhay dibad iyo gudaba.
Waan garta.
Waxaan ka nidhi ilaa intaan xeedhadii samaynayna u kaadiya.
U kaadiya.
Xeedhadiina waa berri wax la samayn.
Halkaa intaa iigu daa, waan kaa guddoomay.
Khalaas, halkaabay arrintu ku xidhan tahay adeer.
Haye, waan kaa, taas waa dhan tahay, waana dadkuna way maqlayaan. Waa waxa weeyaan guddida lambarka lagala soo xidhiidho iyo ciddii aad u soo dirayseen awalba wax soo diraysay amba aad waa sidii dadka aad u gaadhsiinaysiinna adaa inigaa u faahfaahin doono. Waxa kale oon raba inaan ku weydiiyo.
Adeer, yar dhegayso.
Hay.
Eeg, hadalku inuu ku marin.
Hay.
Waxaan ku idhi annagu horeyna dad waxba ugama gurayn.
Waan garta.
Horeyna dad wax ugama qaadayn. Horeyna maad aragtay waxaan odhanaynay dadka waan tilmaamaynay mooyaane wax kale ma samaynayn.
Waan garta.
Ka midaysan tahay hawshaana waa hawl nidaamsan, maad aragtay, dhulkiina waan tegaynaa, dhibaatadiina waan soo arkaynaa, qorshihiina maad aragtay kolkaabuu samaysmi doonaa. Sidaas baad ula socon doontaan hawlaha. Hawshu sidaa weeyaan, xeedhadiina waa berri galab waxaad heli la ogaan doona.
Dad badan baa ka aniga aad ii sheegtay, waa taa waan guddoomay. Dadkii ka qalbaqaatamayey meesha wax la marinaya iyo siday wax u socdaan, waxaan u malaynaynaa inay maanta heleen jawaab fiican oo ku filan. Waxa aad guddiga aad samayseen iyo akoontiga aad furaysiin, maxaa prioritaire ma u samayseen oo wax qoran oo jadwal ah oo difaaca u horeeya, gurmadka maaragtay dadka soo barakacay ee cidlada jiifo, dawooyinka, ambulanska, qorshe caynkaasi ma nii dejisan yahay oo ma samayseen oo prioritaire ah oo ha ileen?
Hadalku wuu ku garab maray. Hadalkaygu wuu ku garab maray, maad dhegaysan maanad dhuuxinna.
May, waxaad tidhi waan baxaynaa, daraasaadkii waan soo samaynaynaa, taas waan gartay.
Mee markaan baxnaa waxaan soo arkaynaa. Iminkana waxaan ku idhi waxaan qaadaynaa wixii aan faraha ku dhigno, inkastoo weli waxbana loo soo dirin. Waxa aan faraha ku dhignayn qaadaynana tani waxa weeyaan wixii naga soo horbaxay dhibaataysan baan siinaynaa, gaar ahaan dadka halkaa ka soo barakacay ee dhibta weyn ay ku dhacdee dambe, dadkii dan la helay ee cundhufo ka yimiday baan gaadhsiinaynaa.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka qurba joogta ah ee nin waliba meeshiisa? Anigu waxaan ogahay bil walba lacag baa la ururiyaa, Ma dhaliilaya qofku hadduu qabtuu wax bixiyo ama sadaqad ha u noqoto, wax dhaliila anugu ma hayo, laakiin waxaan hayaa inay natiijo la'aan waxaasi 5 sano ay ku dhacday oo dhul iyo dhimashaba ay nagu dhacday. Marka baaq maxaad u diraysaa dadka qurba joogta, ama Canada ha joogaan ama Maraykan ha joogaan, inaad u samaysiin qurba joogta lokaallo ay aad maaragtay kala xidhiidhiin, oo iminka Scandinaviumka inaad qolo u samaysiin, Canada inaad qolo u samaysiin, Maraykanka inaad qolo u samaysiin, dadkaasi inay dadka hagaanay dhaqaalahana soo ururiyaan, komitiga aad hawshaa wadana aad wax kaga dartiin? Arrintaasi siday kula eg tahay oo qorshaheyga seed u haysiin?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Xeedhadiiba waa berri waxaan furaynee.
Ha.
Nidaamkuna wuu ku xigaya, iminkana waxaa deg degaan samaynayna.
Waaya.
Halkaa ha kuugu dhannaado. Wax lala kala ordi, wax lala kala marmari, wax lala kala samayn ma jiray. Waa transparency weeyaan wax kasta. Oo Dabagal iyo wixii waka.
Maasha Allah, maasha. Wax badan baa la sugayay arrintaas iyo nidaam in wax lagu maamulo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha aad gasheen. Ilaahayna haynii fududaydiyo oo haynila garab galo. Dee wixii ka soo baxana berri iyo maaragtay waxaan sugaynaa guddiga maaragtay daraasaadka samaynayo. Aad iyo aad haddii aad wax kale ku darsanaysid oo maaragtay.
Wax kala adeer, waxba kuma darayo, halkaa baan ku daynayaa. Iminkana hawl baa i sugaysa, sidaas iyo nabadgelyo.
Wacalaykum assalaam. Aad baan kaaga mahad celinaya, waan ku salaamaya Aadan Allaale, aad iyo aad. Asalaamu calaykum. Kaasi wuxuu ahaa halgamaa Aadan Allaale. Wax badan ayaan maaragtay welwelaynay oon lahayn maaragtay, maxaa la dhahaa, waxbaa khaldan, nidaamku uu khaldan yahay. Bal dee caana daatiba dabadood la qabay baa layidhi. Nin baa yidhi, war caanaha daatiba maxaa dabadood loo qabanay mar kasta buu kuleeyahay, maa intay daydanayaanba maxaa dariiqa loo dhigaya? Waxa aan ka hadlaynay dee waa waxa weeyaano kolka horeba in wax la hagaajiyo, nidaam la sameeyo, guddi gudaha ah oo isku xidhan oo isku dhafan oo ogaas, odayaal, siyaasiyiin, dee maxaan ku dhahaa, isku dhafan in la sameeyo kolka horeba way ahayd. Habase ahaato haddana waxa weeyaan wax naga tegey male. Maasha Allah, si fiican buu uga jawaabay welwel badan oo la qabay. Dadkana waxaan rajaynaynaa, war gacani keligeed isma maydho. Wanigaa inii sheegayno magaalada Casbuli ama meel waxa la geeyo lanoo sheegayay shan gargaar oo isku wada mida la keenay. Laba dhibaatuu leeyahay shantaa gargaar, saddex dhibaato: in dad kale oo raashinkaas loo qaybin lahaayoo meelo kala degan, sida maaragtay Madane, sida maaragtay Afdem, sida maaragtay Beriweyn, sida maaragtay dee Garbaciisa, kuwii kasoo dad badan oo meelo kala joogoo loo qaybin lahaa oo la gaadhsiin lahaa ay waayeen oo gurmadkii meel mida la keenay. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam Cabdilaahi, ku soo dhawow Raadiyo Mandela.
Warniyo, waxaan doonayaa markii uu Aadan Allaale ku jiray inaad isoo qabatid, laakiin way dhici weyday.
Haye.
Laba siyaadba maxay ahayd su'aalaha aan doonaya inaad wax ka weydiisid. Horta sibuu u degdegsanaa iyo inuu quursi ku jiray ma garanayo.
Maya, wuu shaqaynayay, waan shaqaynaya buu yidhi, waan shaqaynayay.
Shaqada adiguba shaqaad ku jirtaa, baadaa fadhiya.
Maya, waanu cudur daaraynaa, anu wax dhiba uma arkay. Haye, ku soco.
War su'aalahaan doonaya inaan weydiiyo waxa weeye, guddigani imise xubnood buu ka kooban yahay? Maxay ahayd aqoon intee leeg bay kala leeyihiin? Aqoon-yahana ma ku jiraan? Odayaal ma ku jiraan? Maxay ahayday yaa soo doortay guddigan? Waxaasoo dhan baan doonaya inaad weydiisid uu dadka ka qanciyo. Maaha inuu orod nagu dhaafo maaha.
Guddigan Haa, waa
Dadka wax laga qaadaya. Dadka wax laga qaadaya mar kasta wax diraan nahay, soo ma?
Waan ogahay, haa.
Marka waa inuu Waa inuu ku qanciya, maa inuu orod kugu dhaafo aadan waanadii fahmin iyo waxa uu ku warwareega maa.
Waxa weeyaan guddigan wuxuu inta haddaan kaaga dhaco, guddigan waa guddigii lagu soo doortay Ayshaca ee maaragtay loo dhannaa guddiyadii la sameeyo guddi ah weeyaan. Guddiga waxa weeyaan in dhaqaalihii loo dirayey dee gacmaha in loogu diro ama maaragtay xawaaladaha maaha, waa in koonto wax loogu diro oo koontada ay ku dhacdo. Koontadii baana la furin guddigii dee wixiiba wakti waa wakti cusub, dagaalana waa kuwa dhacay. Marka guddigaasi waa guddi Ayshaca ka soo baxay, Ayshacu ka soo baxay, tiradiisa ma aqaano, dadka ku jirana ma aqaano.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Ha.
Migalow, dhegeyso.
Waan gar.
Ma lix xubnood oo lixdii Ciise matalaya, ma 12 xubnood oo 12-kii matalaya, ma 44 bay yihiin oo sidii qaabkii gandaha loo dooranaya baa loo doortay? Soo inuu wax kaa qanciya maa, guddi baa la sameeyey un maa.
Waan soo qaban karnaa Aadan, waan soo qaban karnaa, wax dhibi ma jirto, waan soo qaban karnaa su'aalaha. Haddaad messengerka igala soo hadli kartid, messengerkaad igala soo hadli. Aduu messenger maad leedahay?
Maya, waxaan u jeedaa yacni
Inaan ku anaaba qoraya, ii sheeg waxaad tidhi waa guddigu waa imisaa tidhi.
Anaa su'aalaha kuu soo duubayo oo WhatsAppka kugu soo duubayo su'aalaha, waa inuu naga qanciyaniyo.
Iisoo duub su'aalaha, iisoo duub Aadan berri, Aadan uu nala joogaa. Ha.
Xeeladiiba berri baa la furayaa iyo sheekadan uu orodka nagu dhaafaya ma aha. Xubnaha ay ka kooban yihiin baa doonaynaa. Ma lix qof baa oo lixdii Ciise matalaya, ma 12 qof oo 12-kii Ciise matalaya kolkay 12-ka noqonayaan, ma qaabkii 44-ka gada loo dooranayaba 44 ay u yihiin, ma maahine aqoon baa lagu soo xulay, odayaal baa lagu soo xulay, ma culamo ahaan baa lagu soo xulay, ma halgan ahaan baa lagu soo xulay? Sidii lagu soo xulay waa inuu noo sheego. Xubnaha ay kala yihiin waa inuu noo sheego. Deegaanada lagu socday inay ka soo jeedaan iyo inay deegaano kale ka soo, Ciisuhu wuu badan yahay, deegaano kale joogaan. Ma aha nin deegaano kale ka yimiday in dadka halkaa deegaankaas loo diri, waxaas ma shaqaynayso. Waa inuu su'aalahaasoo dhan naga qanciya hadduu guddida ka mid yahay isagu. Waa kuu soo duubayaa guddida.
Waa may Iisoo duub.
Guddida waa kuu soo duubaya. Midda kale inuu maxay ahayd, hadalka waa inuu dhegaysto, uu kolba kaa soo dhex gala maaha, waa qadarin, waa maxay hadalka waa kuu soo duubaya. Calaa kulli xaal su'aalaha ninkaa mar damba insha Allah berri noqotaya, maalin kale noqotaya, waa inuu na qanciyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Wacalaykum assalaam, aad baad u mahadsantahay, waan kaa gudbay. Asalaamu calaykum. Aadan waan waxa weeyaan waa nin hawl ku jira, waa nin Afrika jooga, waa nin dadkiisii maaragtay ay ku hor dhammaadeen, waa nin intaasoo dhan cabaadayey, waa nin maaragtay dhibaatooyin badan ay ku socdeen, waa nin maaragtay intaasoo dhan maaragtay dhibaato u muuqatay oo maaragtay sidii loo wajihi lahaa uu ka hadlayey, maaragtay wax badan ay garab laga caqaladaynayey. Anigu waan u cudur daarayaa, ama ha degdego ama maaragtay ninkan Cabdilaahi su'aalaha uu weydiinayana waa wax iska maaquula oo in laga qanciyo isagana waa iyo qof walba ama dadkaba waa muhiim. Arrinta aan meesha usoo galay baa arrintaasa. Waa dadka wax bixiyo, waa runtiisa. Dad badan oo aan waxbaba bixin baa jiro oo waxay wax la bixin waayeenna meesha ay wax u socdaan iyo sida wax loo maamuloba saluugsan. Marka waxa weeyaan haddii maanta wax la abuuray, anigu waxaan rabaa wixii in la taageero oo maaragtay dadkeennii baa gurmad u baahan oo maanta maramo badan iyo uma baahno. Kolka hawl la qabanayana dee haddii aqal la raba in la dhiso oo nin xadiidka yaqaano oo birta iyo xadiidka iyo sagbadda iyo aqalka blongiisa iyo sida daaqadaha loo sameeyo iyo sida rinjiga loo sameeyo, haddii aad rabtid inaad aqal dhisatid, dee qof aqal yaqaan baad u yeedhan baan u malayn. Marka waxaan ka wadaa guddiga marka la magacaabayay, dee dad aqoon u leh maaraynta iyo masiibooyinka iyo xisaabta iyo transparency-ka iyaan dee u malaynayaa in lasoo xushay. Waa sida uu sharcigu dhigayo. Uma malaynaya in dee gud ka guuro qarjo u juur odaya kolka horeba maaragtay aan waxba garanayn ama dad aan aqoonta aan maaragtay waxba dee aqoon aan uga lahayn organizationka iyo sida wax layskugu dubariday iyo afka dadka lagula hadlay iyo habka bulshada loo qanciyay iyo habka maaragtay dee dad aaban garanayn Waxaanan odhan jiray markaan waxaan dhigtay wax yar oo semineer sida loola hadlo. Waxaa la dhahaa waa marka hay-adaha lala hadlayo, hay-adaha waaweyn ee sida USS, maxaa la USA-ga hay-adda la ydhaaho, hay-ad kaloo la ydhaaho muxuu ahay Japan ku leeyahay oo maxay la ydhaaho, hay-ado waaweyn baa jiro Africa ka shaqeeya. Marka semineer baana noo sameeyo, waxaa la yidhi hay-adaha sida looga sadaqadaysta waa inaad baratiin baa layidhi. Sida looga sadaqadaysto waa maxay? Waxaa lagu leeyahay hay-adahan lacag way hayaan, sanad kasta budget baa loo shubaa. Budgetkaas waxaa lagu bixiyaa baahida jirta ee maaragtay yaa baahidaasi way cayiman tahay. Waxaa laga rabaa circle bay ku jirtaa baahidaasi. Waxaa leeyahay dadka wax bixiya ee lacagtan hay-adaha fanka ee fangareeyo ayaa su'aalo la daba joogo. Hay-adahaasi waxaa laga rabaa dee inay caroos lacag ku bixiyaan lama rabo, inay kambani lacag ku galaan lama rabo, in maaragtay budget dowladeed oo maaragtay ay ka qayb galaan oo waddanka budgetkiisa ay taageeraan, ay dhaqaalo ku bixiyaan maaragtay waddankaas maaragtay ma aha. Waddankan circle buu iska leeyahay, way calaamadaysan tahay. Waxaa lagu barayaa sidaad u fahmi lahayd waxyaabaha ay lacagta ku bixiyaan donateeradu ama ay su'aalaha ay iyagu rabaan. Ilaan kuma sheegayaan oo kuma odhanayaan su'aalaha iyo su'aalaha baan rabnaaye ku soo sadaqadayso oo wax ku soo doono, kuma odhanayaan. Iyagu waa su'aalahani waa wax ay kugu kontroolayaan, ay control. Kolka aad soo dhigatid codsi ee dossier soo dhibatid, waxaad projet baad soo montaynaysaa. Waxaad leedahay projetgaa baan rabaa in layga caawiyo, baahidaa baan leenahay, saasaan u rabaa, sidaasaan u wadayaa, bilowgiisu waa sidaa, 6 bilood buu soconayaa, waxaasoo qofaa ka faa'iidaysanaya, qarashkiisu waa intaa, halkaasuu ka bilaamaya, halkaasuu ku dhammaanaya, bla bla. Waxaa markaad soo qortid su'aalihii ayay wataan, su'aalihii iyo projetgaagii baa la isku kombaaraynaya. Waxaa la leeyahay su'aashani waa sax, tani waa khalad, tani waa sax, tani waa khalad. Wixii kaa khaldan baa lagu soo celinaya. Waxaa lagu leeyahay waxaasaa kaa khaldana, soo hagaaji, ama waxaa lagu leeyahay waxaani namaba khuseeyo, waxaa lagu siinayaa diidmo. Marka waxaan ka wadaa dadkeennu lacag way hayaan, dhaqaalo way hayaan, waxaase la rabaa in la qanciyo oo laga qaato lacagta. Lacag waan haynaa. Dadka wax bixinaya ee haydaha aan kuu sheegay ku xidhan waa dad sidayada ah, waa dad sidayada u shaqeeya, waa dad sidayada ah, waa qofba deeqsigiisa maaragtay. Dadkiisu Africa kama joogo. Dadka dadkiisu Africa ka jooga ee ay dhimanayaan, ay gaajo u dhimanayaan, haddii la idhaaho war dadkiinnii waxan baan gaadhsiinaynaa, sidan baan ku gaadhsiinaynaa, halkan bay ka bilaamaysaa, halkan bay ku dhammaanaysaa, sidan baan u caddaynaynaa, sidan baan ugu ilaalinaynaa, dadkan oo aqoonta ulaa ka shaqaynaya, nidaamkaasaa loo wajahayaa, mishaharo laguma qaadanayo, laguma bixinayo, oromo laguma guursanayo, aqal laguma dhisanayo. Waxa weeyaan dadkaas bay gaadhi, idigaana nigala tashan. Maxaan ku idhaa, go'aanka u dambeeya ininkaa iskale, kolba sida loo bixinayo, kolba halka lagu bixinayo taladeeda ininkaa iskale. Halkan wax ku soo shuba, waxaad inigu ogolaatiin maayna wax kale laguma bixinayo. Haddii loo sameeyo qorshe, waxa weye waxba layslama waayeen. Laakiin waxa weye mushkiladda jirta waxa weeye dadkeennu nin walba halkuu joogo ayuu maaragtay isagu cimaamada qaadanayaa, iska ordayaa, soo raac buu kuleeyahay. Haddaad soo raaci weydana uu kuu cadhoonayaa, uu kula dagaalamayaa, uu ku nacayaa, uu kaa ordayaa. Baleeg cid kale oo taageera uu ka helayna ma jirto. Dhibaatadana haysata iyo conflictiga meesha uu ka imanaya waa taa. Waxa weeyaan qofku inuu barto waxa dad laga qaada sida loo maamulo. Xitaa hay-aduhu hadday bixiyaan deeq, waxa la rabaa waxa la dhaho rapport activité la dhaho, amba rapport baa la dhahaa, rapport baa la dhahaa, rapport baa la dhahaa, rapport financier baa la dhahaa, rapport de projet baa la dhahaa, rapport de terrain baa la dhahaa. Lacagtu siday u baxday, wixii lagu qabtay, terrainkii inta qof ay ka faa'iidaysatay, maxaan ku idhaayay, sida loo maareeyey, dadkani ma yihiin dadkii ku habboonaa, meeshii ku habboonayd ma tahay, maxaa ma dukaanaa ku jira, ma ganacsi baa ku jira, dukaanka wax laga iibinayay ma macaash baa ku jira oo dukaan loo geeyey oo la yidhi maaragtay dukaankanow raashinka intaa ku qoro, intaas baan lay heshiis caynkaasoo corruption miyuu ku jiraa, ma wax cad oo transparency oo intaasoo dukaan intoo warqada loo diro oo la dhaho raashinkaasaa niga iibsanaynaa, imisaad nagu siidinaysiin, ka ugu raqiisan ee 10 karoon ama 10 faran ay ka naaqabsan tahay amba 10 shilin uu ka ugu hooseeyo, moins 10 baa la dhahaa afka Faransiiska, moins 10 baa la dhahaa, ka 10 ka naaqusan, 10-ka ka ugu hooseeya 10 ka naaqusan in wixii laga iibsado, in kolka waxaan la raraya halkii la geeyo. Waxaan maqlaynay daraad Guddi baa la magacaabay, Xasan Sheekh magacaabay abaaraha. Bal haddaan halkan in yar ka soo qaata talo oo la yidhaha nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Muqdisho ayaa la magacaabay. Guddigii waxa la keenay markabkii u horreeyey ee gargaarka ayaa la keenay. Markabkii waxa la kolka la keenay, ninkan ra'iisul wasaaraha waxaa loo diray hay-adihii markabka keenay ama Imaaraadka keenay markabkii, waxay u direen fax bay u direen xafiiska ra'iisul wasaaraha in 90 kontineer oo gargaara uu markabkaasi sido. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi hay-addan adigaa u sarreeya, cid kaloo ka daba hadlaysi ma jirto ama maaragtay awood u leh inay wax ka beddesho. Isna wuxuu la soo fadhiistay 40 kontineer ama 50 kontineer baa maaragtay markabkaas siday. Ra'iisul wasaarihii wuxuu yidhi annaga waxaana na soo gaadhsiiyey in 90 kontineer uu siday. Marka waxa weeyaan marka wax la bixinayo maanta waxaan ka hadlayno isgarabyaacan iyo maaragtay natiijo la'aantan ka dhalatay isgarabyaacii in xal laga gaadho. Xalkaasi waxa weeyaan waa semineer waxaan samaynayno ama wacyigelin. War waxaaga inaad kontarooshid ood ogaatid looma laguma diidano, adigaa kontarooli kara. Waxaad leedahay lacagtaas aan diray een halkaa ku diray lama bixin karo ilaa aan helo sida loo bixinayo iyo qorshaha lagu bixinayo. Bal dhegaysta, waxaad odhanaysaa lacagta waan diraynaa Canada, waxaan soo diraynaa $10,000, bangigaa aad furteen baan ku shubaynaa. Bangigaabaad la hadlaysaa, waxaad leedahay calaamad baad saaraysaa lacagtaas, waxaad ilaa aan sii daa ku idhaaha ma sii dayn kartid, laakiin waad soo shubaysaa. Marka waxaad leedahay lacagtii waxaa la yidhi waxaa loo dirayaa gargaar ku saabsan maxaa la dhahaa dadkii kasoo barakacay Cundhufo ama dadkii kasoo barakacay maxaan ku dhahaa Garba Ciise ama dadkii kasoo barakacay meelaha joogay. Waxaad odhanaysaa sidee imise qoys weeyaan, iisoo dira bilonga ama maaragtay habka aad u qaybinaysiin, inta qoysaad gaadhsiinaysiin, baabuurta lagu qaadaya, qarashkooga, dukaanka aad ka dukaanada aad ka iibinaysiin, 4 dukaan ilaa 5 dukaan oo loo diray maaragtay in laga iibiyo raashinka, dukaanka ugu raqiisan ee maaragtay ugu raqiisan ee halka hal faran xitaa hadduu ka raqiisan yahay kaas in laga iibiyo si cadaalad ahoo maaragtay in dukaanada wax laga iibinayo loo doorto. Dadka dukaanada dooranayay ma faamihii baa dukaanka lagaga iibinaya, ma doorasha guddi baa doorto, in doorashada xitaa dukaanada guddi baa iskale. Guddigan wax qaybinaya ee gacanta dhaqaalaha ku haya ee akoontiga ku qoran guddiyo kalaa xisaabiyo, ma awood ma u leeyihiin inay xisaabin karaan, ay si fiican u xisaabin karaan? Waxa weeyaan warniyow waxaa la rabaa dadkeenni waxaan ka yaabanahay Ogaadeen baan haysanaa oon leenahay muxuu noogu soo gurman la'yahay. Waxaa meeshii ka soo baxday Ciise waa qoomiyad ka tirsan qoomiyadaha Geeska Afrika. Waxa weeyaan dhul buu haystaa, khayraad buu leeyahay, dad buu leeyahay, khayraadka dadkaa ka mid ah, dunyadaa ka mid ah, waxa jeebkiisa ku jiraa ka mid ah, fikirkaa ka mid ah. Waxa weeye Ciise waxa laga leeyahay war Ciisow isdaba joogso, isku tasho. Ciise uu yar wareeray, meel buu ka wareeray oo meeshaasna waan garanaynaa. Ilaahay maaragtay ha ka bogsiiyo. Waxa weeyaan Ciise wuxuu ka wareeray in uu Jabuuti xanuunkii kaga dhacay iyo awooddii maaragtay uu ka maroorsaday ninkan Ismaaciil Cumar Geelle ee maaragtay keligitaliska ee danaystihii uu ka maroorsaday, inuu Ciisihii uu qac wada gaadhay, nin walba uu dhinac ka waalan yahay, ku qabiil hinaase ku jiro, ku kursi hinaase ku jiro, ku maaragtay saamka halkii aan joogsan lahaaba yaa layga yaana la ijoojinoo meel ka dambaysa la isa joojiyey, kuwaaba la xaqirele, kuwaa la iqadiyele, kuwaa la idilay kuwaa la iga exday oo waa la cunsureedayayo, cunsureed baa laygu hayaayo, anigu maaragtay faqooq baan ku jiraa leh. Waxa weeyaan Ciise waxbuu kala tabanayaa. Anigu shirkaas waxay ahayd in wixii oo dhan lagu dhammeeyo. Ilaahay idankii dee kumana jirin mana joogin. Haddii shirkaas dhacay ee halkaa ay shaca ka dhacay oo xaaladihii Ciisaha dhexdiisa jiray uu soo xalliyey, dee xaaladaha kale ee nagu soo wajahan amba hareeraheena jirana markaas baa maaragtay si fiican wax looga qaban karaa. Marka waxaan sheegaynaa Ogaadeen isagaa isku tashaday, ugama timaada lacag Maraykanku uu siiyo oo gaari ma jirto, lacag meel kale laga siiyo ma jirto. Ogaadeen waxa daafaco waa wiilal Ogaadeena. Wiilashu dee waxa weeyaan qoryo maaha, waxay cunaan raashin, waxay leeyihiin reero, waxay u baahan yihiin dhaqaale, waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin hub, waxay u baahan yihiin dhar, waxay u baahan yihiin gaadiid. Waxa weeye Ciise waxa lagu kari la'yahay. Hawiyaan la hadalnay, wuxuu ku leeyahay Ciisow kolkaad isku tagtid wajaawajaada iga daayo, markaad isku tagtid ilbaab mida yeelatid, aabba mida yeelatid, aad aad isdaba joogsatid, nidaam mida yeelatid, aad guddi mida dhisatid, aqoon-yahan mida yeelatid, odayaal mida yeelatid, afkiiniba ma garanayno.
Goor aad waalateen, goor aad fayowdihiin, kaan wax u dhiibno, ka aan gargaarno, ka aan garab joogso, kani hala hadlin, kani waa mucaarad, kan naguma jiro, kani annaga naguma jiro, kan anigu waxba kuma darsado, kani waxaasaa nagaga soo baxdaan. Marka waxaa la rabaa, Ciisow, waxaa la yidhi foolitimi diyaaba guda qarsiima hadhay. Waxa halkan naga hadalsiinayo inaan medyaaga la soo fadhiisano arrimaha Ciisaha ee hoosta inaan halkan soo dhigno, waxa weeyaan waa waxaan ka adkaysan weynay, waa waxaanan ka maarmayn. Waxaa laga rabaa, Ciisow, inaad samaysatid nidaam lacag oo maaragtay weligaaba inaad musuq maasuq ku noolaatid, weligaaba inaad sir ku noolaatid, weligaaba inaad kala sarrayn ku noolaatid, weligaaba inaad khayaano ku noolaatid. Waa qarnigee weeyaan, qarnigee lagu noolaanaya? Marka waxaa laga rabaa, waryaa Ciise, inaad nidaam samaysatid, hoggaan midaad samaysatid, hoggaanka gurmadka samaysatid, hoggaanka nabadgelyada samaysatid, hoggaanka maaliyadda samaysatid, hoggaanka abaabulka iyo maaragtay iskudubaridka samaysatid. Marka waxaa lagaa rabaa, muxuu yidhi ninkan? Waryaa aamus, baadiye. War anoo baadiye ah baa hadlaya, baadiyaan ahay waana hadlayaa. Aamus, halkan inaad ka hadashid adigu xaquma lihida. Block, block baa tahay. Waryaa aamus, adaan ku aamusiin, ey baa tahay, aamus buu ku leeyahay. War haddaad oqoon leedahay, oqoontaada dadka uga faa'iidee. Oqoon haddaad leedahay ood oqoon leedahay, uga faa'iidee dadka. Waxa weeyaan waxaa la rabaa waa waxa diidan Ciisaha horumarkiisa, kuwa diidan weeyaan ee doonaya inuu Ciisuhu jaambadda ku jiro, inuu Ciisuhu maaragtay noqdo afarta bayna gerja maaragtay laga soo galo, in Ciise wixiisa lala wareego, yaa ka kuwaas weeyaan. Marka waxaan sheegaynaa, anoo baadiye ayaan xaqayga u doodaya. Anigu baadiyaanahay, anaa ku faanaya baadiye. Baadiye muxuu yihi? Baadiye baad ku leedahay. Baadiyaanahay, xaqiisa doonaya, inuu isdifaaco rabo, inuu noolaado rabo. Baadiye baad ku leedahay. Baadiye muxuu yahay? Waa qof weeyaan. Baadiye maxay tahay? Marka waa dad maskaxda ka jiran oo wada xanuunsan. Marka waxaan idiin sheegaya, Ogaadeen wuxuu yidhi, dhegaysta warkii Ogaadeenkaa idiin sheegaya. Ogaadeen wuxuu iniga yidhi, wiilasha Ogaadeen iyo joogo waxay rabaan, wuxuu yidhi in ha wiilasha Ogaadeen iyo jooga waxay rabaan, buu yidhi, raashin ee ku nool ee difaacaya Ogaadeenka ee maaragtay Al-Shabaab la dagaalamaya ee furumaha jooga, raashin bay rabaan. Lacagtaa waxa bixiya shacabka iyo dowladdooda. Waxaa la rabaa Ciise inuu dhaqaalaha bixiyo, inuu lacag bixiyo, lacagtiisa nidaam u yeelo, dhaqaalahan maaragtay islaam waliba ay meel la ordayso, mid walba uu meel la ordayo, Oromada lagu guursanayo, aqalada lagu dhisanayo, aqalada lagu urursanayo, nin walba uu biliqada ka dhigay. In meel la iskugu keenaa la rabaa, in meel la iskugu keeno, loogu sameeyo prioritaire. War ma difaac baan u baahannahay? War ma hub baan u baahannahay? War ma ciidan baan u baahannahay? Ya ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan lacagtaas waxa weeyaan Canfar waxay iska samaysatay nidaam, hawl bay gashay, waxay qaadatay initiative bay samaysatay, difaac ha ahaato, dhaqaala ha ahaato, hor waxeega way samaysatay, waxeega way samaysatay, way tashadeen. Annagu waxeenii wuxuu noqday Facebooka, in Facebooka loo dacwoodo, in Facebooka war la dhigo, in Facebooka laga caytamo, in Facebooka laga dagaalamo, laba laba la socoto. Waxaan ku kari laanahay, war bal dadka qurba joogta ee Canada joogow, war dadka Maraykanka joogo ee wax bixiyow, war dadka UK joogow wax bixiyow, war dadka Scandinavian joogo wax bixiyow, war kuwa Holland joogay wax bixiyow, war bal isku tago oo guddiyada ugu dambeeya ee xagga maaliyadda ku saabsan meelahan iskugu keenno. War ha laga doodo sida loo samaynayo. Maxaa la dhahaa? Haa, Cabdo, alo, asalaamu calaykum. Hawsha maanta way kulushahay. Maanta waa maalintii karbaashka, lanno waxaana soo martay 5 sannadood oo maaragtay mubdi ah oo wixii ka dhaxalay, waxaan ka dhaxalay ognahay.
Ha. Hay.
Marka dadku aniga halkan ka hadlayo waad maqlayso, hadalka inaan kugu cesho ma rabo. War dadkeenna Shiina ma difaacayo, Dad roboana ma difaacaya, waxa difaacayo dad noolnool oo noole oo inay noolaadaanna rabo. Ma laga rabaa Ciise inuu bixiyo maaragtay $40, $50, $30 oo la siiyo dadka difaaca ku jiro iyo howlaha lagu qabanayo difaaca dalka? Ma Ciise diyaar ma u yahay? Ma midaynayaa dhaqaalihiisa iyo maaragtay nidaamkiisa, mise waa igu sawir?
Mee horta asalaamu calaykum. Codkaagii baa igu soo noqnoqonaya, waan kaa goyna, adigu isoo qabaya.
Haye, anaa ku soo qabanaya, wax kalaa kugu furan baan u malayna dee.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waa saafi wey.
Haa, waan su-aashii aan ku weydiiyey, su-aashii aan ku weydiiyey ma fahamtay?
Waan fahmay. Horta waan ku salaamayaa mar labaad baan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Jamaahiirta meesha ku jirtana waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Nin alla ninkii halkan de la yimaado matag iyo waxaana maaragtay waa block baad de moogta, waa inaad block saarto.
Block baan saaraya.
Laina waxa dhibaysa, waxaanaad ka hadlaysaa dhibaysa.
Haa, waa kaa.
Oo waxa weeyaan mataqaanaa war annaga dee waxay noogu socdaan sidii siirooga hadday iyaga dhibayso, moogtahay.
Waa garta.
Waan ku seexanaa, waan ku soo toosnaa.
Waa garta.
Waxa maanta mataqaanaa tallaabadii aad qaaday isbeddel baa ku dhacay dadkeena.
Waan garta.
Isbeddel baa ku dhacay oo waxa weeye mataqaanaa ummad kastaba kolka cadaadisu ku yimaado mataqaanaa waxaa u furma mataqaanaa si cadaadiskan maanta ku yimiday ka soo socda iyo kasii digtoonaadaan.
Waan garta.
Marka maanta waxay ahayd waraysigii aad aada allaala la yeelatana waan dhegaysanayay. Waxa maanta waxa keliya hateen ka gudubnay baa ahaa joonyadihii lala kala ordi jiray. Waan ka gudubnay haddeed.
Maasha Allah.
Waa guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Ciisaha.
Maasha Allah.
Ilaahay isagaa cadiila raalli ha ka aado nin kastoo Ciisa iyo gabar kastoo Ciisa, Ilaahay raalli ha ka aado.
Maasha Allah.
Layadoo waxa weeyaan mataqaanaa ummaddan mataqaanaa isbeddelkeygu wuxuu ku xidhan yahay hadba sida dadka Ciisuhu ay u wacyigeliyaan dadkooga, adigoo kale aad u sheegayso ee aad ugu hagar baxayso adoo cidi wax ku siinayn, adigoo maaragtay cid ammaan ka rabin aad u leedahay aan hagaagno.
Waan garta.
Ilmaadeerayaal, waxaan nahay ilma Ciisaan nahay, ilma Ciisaan nahay.
Waa run.
Aan hagaagno. Haddaan hagaagno wanaag iyo isi iyo sharaf baan yeelanayna.
Waan garta.
Haddeer adeero hadalka uu kuu soo kokoobay waanan u jeeday siduu u socday iyo halkuu ka socday, moogta.
Waan gartay inuu wax badan inuu daadiyo diidanaa, haa.
Anigu aan kuu dhameeyay, dhegeyso.
Waan gartay.
Ciise haddii talisyadaa uu ka hoos bixi waayo, Ciise Ciise ma noqonay.
Waan gartay.
Sida maanta uu adeera qaatayna walaa gabdhaana ku jirin, walaa cid kalea ku jirin, walaa dowlad kalea ku jirin. Waxaan dhisanaynaa mataqaanaa guri la yidhaaho guriga badbaadada ummadda Ciise. Oon ka dhisan doonaa, eegi maqalka, oon u samayn doonaa administrative, dhaqaalaha, ciidamada qalabka sida ee mataqaanaa hadday guryo dhisid noqoto.
Waan gartay.
Waa waxaa iminka aad sheegaysa leedahay eed migilow dadkeenna ku leedahay war walaalayaal haddaan isdhex yaacno waxba nooma hagaagayaan. Adigaa leh, waana run. 5 sannadood migilow leeg, 5 sannadood wixii la gurayey dumar ajanabiyuunbaa lagu guursaday.
Waan gartay.
5 sannadood hadda moogtaa migilow markaad iminka ku celcelinayso ee aad leedahay dadka maanta inagu aan ishayneed garanayso, waxaan kuri sakhraankoogii, diladoodii, wixii oo dhan baa isku tegay oo meel wada joogsaday. See markaa u gaari karnaa?
Ma gaari karno.
Haddii aanan iminka migil hadalka uu leeyahay ay dadku ninka Ciise ah ee maanta doonaya cisi iyo sharaf Wuxuu Ciise ugu iman cis iyo sharaf kolkaan inagu baahadeenna midayno.
Waa run.
Ee loo sameeyo meel qura oo loogu hagaago, ee loo samaysto administration loo samaysto, ee loo samaysto gaadiid meel walboo gurmadku u tegi karo, ee iska daba shaqayn loo samaysto, ee la xisaabtan loo samaysto. Intiina maanta lagu haan la garanay. Horta waxaan ku Ilaahay waxa mahad uga sugnaatay, Migilow. Waa markii ugu horreysay ee aan madax bannaanaano, ee aan dhul intoon jeexano nidhaano halkan baa looga talin doonaa Ciise. Wixii dee maaragtay ogaaskuna ducaduu leeyahay mogta.
Waan garta.
Waa markii ugu horreysay mogta. Marka waxaan ku sheegayaa dhib kasta oo Ciise soo food saartay waxay tustay cadowgiisii kowdha horta.
Waa run.
Cadowgiisii waan aragnay maanta annaga ka sadiiq noo ah iyo ka cadow noo ah waan aragnay.
Waan garta.
Laba, waxaan aragnoo kale in ummadda Ciise lagu midayn karo wadajir iyo gacmahoo la isqabsado.
Waan garta.
Waxa kaloo halkaa aan maaragtay aan maanta dareennay inay tahay mustaqbalka inaan ninkoo geeljiraha aan la daba socon doono buug iyo qalin moogta.
Waan garta.
Way iman doontaa haddaasi moogta.
Haa.
Marka walaalkay waxaan aad kaaga mahad celinaya, aad si aan la koobi karayn waxaan kaaga mahad celinaya waxa ay tahay in aad maaragtay ummadaada Ilaahay baa kaa dhaliyay Ciise, adiga iyo aniga.
Waa run.
Annagu ma doorin, annagu ma doorin.
Waa run.
Cidna annagu ma cambaarayna.
Waa run.
Oo Migil meeshiisa amba Mandeela annagu qof ma ayno, nin kastaba mustawuu iskaye isagaa iskale. Annagu dadka yaga unbaan la hadlaynaa.
Waa run.
Dadka yaga unbaan leenahay, mataqaanaa. Waa runtaadoo duunyadu ee maqal duunyadu dadkuba duunyuu noqdaa moogta.
Haa, dadku waa adduunya.
50 eero yaan ka bixinayaa reerkayga anigu, 50-kaa eero ee awal baleyga qaadaya maaragtay dumarka ajnabiga ee mataqaana jabka Ciisaha basaasa ay tegaysa unbaa maanta maaragtay meel loo samaysanayaa oo meeshaas unbaa mataqaanaa hadday tacliin noqotona, hadday ceelo noqoto iyo ciidankii qalabka siday hubkoogii. Anna waan farxaasanaanaya markaan arko wixii aan bixiyey oo wax qurux badan lagu qabtay, anay dantayda tahay.
Waa sax.
Dadka dhoohan ee aan arkayna ee mataqaanaa ay ciisanimadu dhibayso, anigu ma arag shaksi ka damiir xun nin Ciise oo jabka Ciisaha ka shaqay. Hadda ogow, weerar baa iman doona, Migilo, oo raggii waxaan u bartay luflufka u bartay mataqaanaa dumarka ajanabiga a qabay kama joogsan doono. Way bilaabayaan ciidankoogii inaad ajanabi baa la socda, dadkan maanta na laynaya yaa la socda ogta.
Cabdooyow, Cabdooyow, halka haddaan saxno dumarka, waxaan idhi ragga guursan doonaan hagaynaa ee raggu hadday guursadeen gabdhaha dumarka ay noo dhaleen waa ubadka ay noo dhaleen, waa ubadkeennii. Waxaan leenahay waar inta qabtay ubadka ay dhaleen waa ubadkeennii, waa ubad Ciise, noolaada, noo dhaqa, noo dhaqaaleeya, waa mustaqbalka. Aniga Cabdoo waxaan ka hadlaynay sidaan isku fahamsan, sow sidaa ma ahayn? Mustaqbalka waarjahadaa haa, taasay ahayd. Laakiin ragga maanta reer gabadh ajanabi ay ku jirto ama Isaaq ama Gadabuursi ama Cise ama Canfar ciday doonta ha ahaato ama qolo kala, waxaan leenahay dad waa dumaashadeenun taasi, wax cuqdadana uma hayno, wax dhibana uma hayno. Haa.
Waa naga sheegnay oo waxa weeye mataqaana calafku waa caleemadaad wada.
Waka.
Marka annagu calaf ma quursanayno, waxna kama sheegayno.
Waka waka.
Laakiin annagu waxa aan sheegaynaa waxa weeye Waktigan maanta, waktiga maanta shiida ah, ninka maanta aan weli mataqaanaa guursanow, waxaan leenahay nimcadda iyo wanaaggu waxay ku jirtaa naag Ciise ee guurso.
waa qorshe. Waka, waa qorshe.
Intood alla ka yaabto oo aad mataqaanaa nin Ciise haddaad too Islaama in adeertaa guurso, Shiinaha uga dira kiis oo xambaar, annaga nagurdaa markaa aqalkii iyo gaadhigii iyo wax walba.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddaan su-aal kale ku weydiiye Cabdooyow, $50 qofkii bixiyo maasha Allah, qofkii 100 bixiyo maasha Allah, kii 60 bixiyo, kii 20 bixiyo, $10 baa ugu yar, xitaa $5 qofku hadduu bixiyo waa itaalkii laguma yaabay.
Askariga Etoobiya jooga maanta mishaharkiisu ma og tahay inta uu yahay? Ma u malaynaysaa intaasoo kun oo qof oo qurba jooga hadduu nin walba isku qoro inuu bixiyo $30 ama walaalkay $10 baan ka soo qaadaya, anuu $10 yaan ka soo qaaday, waa inta ugu yar. Qofkii bixinaya ha ka sarraysiiyo ee ilaa $100 bixinaya, $10 hadduu bixiyo, bal 10,000 oo qof way ka badan tahay dadka reer Jabuuti. 30,000 oo qof way ku joogaan qurbahan u malaynaya, ilaa 40,000.
Dawaanay kuu sheegay.
Ha, 40,000 oo qof waa imisay noqonaysaa? Way ku filan tahay intaasoo ciidana, intaasoo maxaan ku dhahay ceelal in la qodo, waddooyinkii in la sameeyo, in ay la sameeyo maamulkii, in la sameeyo qoryahoogii, hubkoogii, difaac Ciise iska leeyahay, ciidamo Ciise leeyahay, xaruntiisu tahay Shiniile. Haddii Somaliland looga baahdo in ay hujuumaan halkaas loo diro, haddii Etoobiya looga baahdo, haddii meel kale looga baahdo, xeebta looga baahdo. Dee nidaamka maxaa loo diiday? Waa waxa aan ka hadlaynay, waa taas. Hadday arrintanina
Waxa weeye horta waxa weeye, iminka halkaa ma joogne, ninka tiisa daryeela tukala ku dar.
Waan garta.
Iminka waxa aan rabnaa 40,000 way gaadhayaan dadkeena dibadda jooga.
Waan garta.
Laakiin haddii mataqaanaa ummadi ay yeelan weydo, eeg, hadday ummadi yeelan weydo ninkii cilmiga lahaa inuu cilmigiisa ugu tabaruco dadkiisa, ninkii dhaqaaliyahana haddii uu mataqaanaa ugu tabaruci waayo wixii uu bartay, siduu ummadiisa mataqaanaa dhaqaalahayga ugu maaragta meesha ugu habboon u mariyo, hadduu iman waayo kii qoraagii, hadduu ku difaaci waayo xiisanimada, kii heesayey hadduu xiisanimada ku difaaci waayo, adigoo hadlaya iyo adigoo hadlaya, annagu dadaalkeenii waan wadnaa, laakiin ummaddan bahsantii baa laga dilay. Reer Jabuuti, reer Jabuuti baa lagule mataqaan. War aniga oo reer Jabuuti nin Ciise aanahay, horta reer Jabuuti ay dambayso, wax allo wixii Ciise dhibaya hadday reer Jabuuti yihiin waan la jecelahay.
Waa saas.
Ayna nin walba reer Jabuuti dartiisu ugu jiraa. Ma been baa hadalkaa mise waa run?
Jabuutinimadu waa nin walba qoyskiisa iyo aaladeeda qoyskiisa ka.
Waxaad aragtay dadkeenii oo la laayay iyo dad xisbiga RBB amba iyo MB ku jira yaa tumanayay oo dad meyto oo la laayay ayaa ku mashxaradaya, moogtahay? Kuwii Ciise ee anigu ma yihi RBB iyo MB ma yihi, laakiin ninka Ciise ee ku jira wuxuu waa xisbi siyaasadeed, qolo kastaa gali karta kowdhe, laakiin damiirkiisii ah oo isagoo Ciise ah inuu kor u kaco waxaad dilayahayd big bot kowdhe.
Waan garta.
Waxa ammaanta wadaa waxa ay tahay, war waxaa doonaya haw, waxaa doonaya haw, nin Ciise atee meel kastoo joogto madaxa kor u qaad. Ciisanimadu waa wax innaga danteenna ah, moogta, wax shaksi dantiisa maaha. Innaga oo isku duuban RBB-da noo baahan, moogta.
Waa run.
Adduunyadaa noo baahan, moogta.
Waa runtaa.
Kolka waxa weeye walaalahay, waxaan u sheegayaa ummadda Ciise Ilaahay karaameeyey ee rag iyo dumar bale, waxaan u sheegayaa annaku ninna ma aflagaadaynayno, annaku qolana mataqaanaa ma cambaaraynayno. Rag wuxuu ku kala baxaa waxa weeye haba ummadiisu say tahay. Annaga jabkan maanta na soo gaadhay mataqaanaa uguma dambaysa caalamka dad jab soo gaadho. Waxaan ka qaadnay dhiiranaan baan ka qaadnay, waxaan ka qaadnay inaan nin kastoo Ciisa iyo gabar kastoo Ciisa aan isjeclaano, isku oyno, sidaa isku haysano, ismaqalno, haddeed ismaqalno, taasaan ka dhaxal. Waan ku faanaynaa. Waxaan dadka iyaga u sheegaynaa in aan isjecelnahay ilaa duux aan isjecelnahay.
Maasha Allah.
Ummadda Ciisii waa waaxid qura, wax kala qaadi karaa ma jiro. Isigooga iyo sharaftooda iyagaana badbaadsan doona, moogta.
Maasha
Imtixaan yar baa na soo maray oo 25-kaa sano uu ninka Big Bota uu meesha soo galay, mataqaanaa, ee gacan ku dhiiglaha, mataqaanaa, taana waan ka badannahay. Markaan ku leenahay innagu dadka qurba joogtow, waxaa jirta mataqaanaa gobol Peshawar oo Bakistan ku yaala. Waxaa dhisay dadka Ingiriiska joogaa dhisay ee Bakistaaniinta, mataqaanaa.
Waan garta. Waan garta.
Waxay bixiyaan nin walba u fiirsan 50 boon oo kaliya bixiyaa, fahmaysa?
Gobolka Beshawaar ee warshadaha leh ee maxay leh mataqaan, waa gobol doorasho kastoo dhacda madaxda tagtoo jilbaha dhulka dhigta.
Waan gartay.
Waa dad isku filan, ma jirto shoomeer, ma jiro Beshawaar.
Haye.
Marka maxay tahay ku dhacday? Waxa weeye waa waxaad adigu iminka sheegaysaan leedahay, waar hantida aan bixinayn imaqa hadday cilmigeegii wadan way naga baaba'aysa.
Ha, waxa ma tarayso.
Ma fahmaysa? Hadday cilmigeegii wadan way naga baaba'aysa. Laakiin tallaabada maanta uu qaaday adeerkeen Aadan Allaale xafad Allah waxa ay tahay inaan horta bal aan eeg salaanka de orod laguma karo mogta, waa la dhutayaa mogta. Maanta keliya madax bannaan anaga oon isniri waar bal kuwii siyaasadda oo siyaasadiina idinkaa yaqaana, kuwii ee gandiya waxaas idinkaa yaqaana. Bal maanta annagu haddaan ciisanahay ismaamulo ducadan ogaaskeennii baa ma joogo kowdhe.
Maasha Allah.
Kolka meel fiican marto kolkaada ku duceey baan leeyahay aabo isna wuu noo ducaynaya.
Hal su'aal baan ku weydiin oo meesha taagan. Su-aashaasi waxa weeyaan, caqabad waxaa jirto dad badan oo aan siyaasadda danayn oo laakiin ciisanimada daneeyo. Dadkaasi waxaa meesha taallo oo jirto oona indhaha la iska qaban karin, oqoonna aanu leenahay. Qof siyaasi oo siyaasadda ka shaqeeya haddii uu hawshii ku jiro ama arrimihii uu gacanta ku hayo, waxaan aragnay inay aynan jeclaysan oo anigu siyaasad kuma jiro, anu siyaasad ma jecli, qof siyaasad ka shaqeeya anigu waxba uma dhiibayo inay dadku yidhaahiin. Marka qofku hadduu lacag ururinayo oo uu leeyahay ciisaan dantiisa ka shaqaynayaa oo ciisaan gargaarayaa, siyaasad weeyaan. Ma og tahay hooyada kule ama ninka kule anu siyaasi ma yihi, siyaasadna kama hadlayo, siyaasi waa naga mamnuuc, ee haddana lacag ururinaya ee kule dad baan gargaarayaa, dad baan midaynayaa, dad baan horumar gaadhsiinayaa, xaggan sidaa buu ka leeyahay, siyaasadna waa naga mamnuuc buu ku leeyahay. Wuxuu ku jiro waa siyaasad, laakiin waxaa meeshaa taalla wuxuu diidan yahay qofkaa kale ra'yigiisa. Waxaan taa uga socdaa, Aadan Allaale intaasoo dhan buu qaylinayey, war siyaasad xumaa jirta, war nidaam xumaa jirta, war waana war Ciise uu dabar go'ayaa, war god baan ku dhacaynaa. Cid dhegaysatay ma jirta. Waxa la odhanaya waa mucaarad. Wixii Aadan Allaale uu sheegaya waa taa Ciise way ku dhacday. Ciise dhibta maanta ku dhacday dhib soo martay ma jirto oo weligeed cimrigiisa soo martay. Wixii uu ka hadlayey maanta waxaa nasiib noqotay in la yidhi Aadan Allaale shirkaa ha imaade e waa in ilooba ilaa loo yeedho uu qasab ku yimaado, leannahu waxaa la arkay inuu aqoon-yahan yahay, in aqoontiisa loo baahan yahay, in wixii uu sheegayay la arkay oo dadku dee bar indha waxaa jira aanan aqoontoodu ay meel hore gaadhin oo aragtida un wax ku barto. Markay dhibtii dhacday baa la yidhi waa kan Aadan u yeedha. Marka sideen isku waafajinaynaa dadkaas qurba joogta ah ee kule anu siyaasad shaqo kuma lihi, siyaasaddiina faraha kula jira, ee haddana kule nin adu siyaasi baa too anu siyaasad shaqo kuma lihi? Mana bal arrintaa ka warran.
Way fududahayba inadeer, way fududahayba, way fududahayba. Horta shirkii Asbuli iyo kii ugu dambeeye ee Shaca mataqaana, waxa keliya hateen dadka doonaya inaan u sheego, waxa keliya hata ee ka soo baxay waa guul Ciise.
Waan gartay.
Guushaa in yara ku dul joogsada moogtahay. Awal xeeladeenu dhul kale ku xidhnayd, laakiin maanta waa 100% ummadda Ciisaa u madax bannaan. Markaan sidaa kuleeyahay, ugaaskeennii iyo intii la socotay kow ii dheh iyo dowladahan kale ee maaragtay dee mataqaana hadday Jabuuti noqotay, hadday xaggan kale noqotay, dowlad deegaan maaha, maanta innagaa tashanayn. Waayo dhade dee Aadan Allaale waxaan marka ay bilaabanto waxaa loo samaynayaa adeero iyo guddi uu isagu maamulo. Dee mataqaanaa guri baa la dhisi doonaa laydhaa guriga danaha ummadda Ciise iyo horumarka iyo difaaca. Ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Waxa aan dirayno ayaana loogu shaqayn oo sidii maaragtay dee joornaalkeeni soo baxay ayaa nin walba oo Yurub meeshuu doono joogo yaa loo tuuray, waxaasaan qabanay mataqaanaa sanadkan, waxaasaan qabanay bilahan. Awalkaa uma madax banaanayn. Waa kowdha horta. Ummadna marka ay doonayso in ay horumar gaadho waa inay horta iyadu isku tashato. Soo maad gar?
Waan gartay.
Waxaa loo baahnaan doonaa kolkaa raggan qurba joogta ee Ilaahay qalinka mataqaanaa iyo caqliga iyo mataqaanaa cilmigaba haya yaa loo baahan yahay.
Sidii haddeer sheegaysa weeyaan, dhaqaalaha halkaa iman doona waa malyuumo kowdha. Malyuumahay si dhaqaalo weyn looga sameeyo, lacag baa lacag dhasha, soo ma taqaan?
Waan garta.
Sidii dhismooyinka loo galay iyo waxaasoo dhan baa. Marka tani aad i weydiisay aan kugu soo noqday, waxa weeye waxaan imika wadnaa annaku waa baaho. Baahaduna nin kastoo ciisiya naag kastoo ciisaa iyay ku tahay qasab.
iyay ku waajibtay
Kowdhe. Siyaasadda iyo waxaas waa adiga kula hadlayaa u madax bannaan, aniga aan wada hadlaynaa u madax bannaan. Taasi waa shu'uun khaasiya leynaa mogta.
Inaan xal u helaan rabaa oon su'aal aan jawaab u helo. Waan aragnay oo way dhacday.
Walaalo imaqal, walaalo imaqal, waxa weyn mataqaana cudur aan dawo lahayni ma jiro. Waxaan ku idhi, su-aashan aad i weydiisay, waxaan ku idhi war baahada mataqaan, baahadu siyaasad ma gasho.
Baaha siyaasad ma gasho.
Waxa aan rabnaa annagu ummadda Ciise weyne waxa laga rabaa baahada inuu bixiyo, wixii uu ku bixiyana inuu arko xaq buu leeyahy. Ma fahantay?
Ha.
Siyaasaddu waa siyaasadoo nin kastaba xor buu yahay meeshuu doonaya galo gowdha.
Waan garta.
Waxaan u malaynayaa ama dhici karta sida aad adigu doonaysa inaan uga jawaabin, laakiin anigu mataqaana de xisbi maanta siyaasadeed oo ka socdaa ma jiro oo caynkaa iyo caynkaa kule maa. Anugu nin ciisaan ahay, baahadaydii maanta waan guulaysto, waxa loo helay meel lagu shubo oo ummadaydana lagu maaragtay mataqaanaa lagu gargaaro. Soo maad garan? Intaa intii ka badanna adeero uu ku yara dhaafee waxay ahayd nin kastoo waxaa loo baahan yahay ciisaa oo wax bartay oo dadkan aan u hadlayno mataqaana haddii la jahayn waayo jiilkan soo maanta joogiya ka soo socdo ma kasoo ka iman doona nin gaari Allah garanaya, inagu maba gaarayne. Waxa weyn waa inaan raad fiican uga tegno.
Arrintaas arrinta waad iiga jawaabtay oo waxaad tidhi jawaab fiican waxa iigu filan inaad tidhi baaha ma gasha siyaasad. Ee dadkeenniibaa kule matalan anigu waxaan ahay nin baraha bulshada ka hadla xorah, Ismaaciil Cumar Geelaan ka hadlaa, Muqdishaan ka hadlaa, Mustafa Cagjar baan ka hadlaa, Etoobiyaan ka hadlaa. Waxa meeshii taalla haddaan idhaaho matalan waxay ku arkayaan inaad aanad isku xisbi ahayn. Waxay meeshii ka dhigan tahay siyaasad isagii baaba ka shaqaynaya. Waani kule waxa uu ka shaqaynaya waa siyaasad. Bal dhegayso, wuxuu ku leeyahay annaku siyaasad shaqo kuma lihin, waan ka madax bannaan lahay, baahan ka shaqaynaynaa iyo gargaar buu ku leeyahay. Waa runtiisa, baahadu waa siyaasad. Sida baaha loo ururiyo waa hay'ad weeyaan. Baaha waxay ka dhigan tahay waa hay'ad lagu gargaaro masiibooyinka degdega, kuwa danyarta, kuwa caalamkao dhan baa leh. Waa hay'adaha ugu khatarsan ee dowladaha ka madax bannaan ee weliba maaragtay ka awood weyn ee si dhaqaalahooga meel alla meeshay doonaan iyagu ku bixin karo, waana siyaasad. Marka waxaan ka wadaa dadkeennii waxaan leenahay wax waloo nolosha ku saabsan waa siyaasad. Marka gurigaaga laga bilaabo iyo wax aad ku nooshahay waa siyaasad. Hamoodin siyaasaddu inay tahay xisbiga adigu aad taageersan tahay haddaan ka soo horjeedo inaan aad adigu siyaasad ku jirin oonan siyaasad ku jiro ha u qaadan. Marka waa inaan dadkii u kala saafno siyaasaddu. Haa.
Waxaan waa runtaada, laakiin waxaan mataqaana horta dadku waxay u baahan yihiin in xeerka ciisaha horta bal ay bartaan. Qasab bay nagu tahay nin kasta iyo gabar kastoo ciisaha in buuggii la qoray ee xeerka ciisaha ay akhristaan. Waar baahadu siyaasad ma gasho, baahadu waa assurance. Assurance soo ma taqaan?
Haa, waa assurance, haa.
Marka baahadu siyaasad ma gasho, waana wax muqadas oo qof walboo Ciise oo lagu leeyahay, waaba farakh ninka bixin waayo sambataar.
Baahadii
Aabihii baa bixin, imaqal. Aabihii baa bixinayay, anaa bixinaya, anay qasab igu tahay in ciyaalkaygaan baraa inay baahadu ay tahay wax. Baahada Ciise waa muqadas, maaha baryo, lagamana daba tago, afna lagama moogtahay, waa xaaraan muqadaca moog. Laakiin 5 sanaana soo martay oo rag lufluf laydhaa oo iyo dumar luflufyaal laydhaaho oo mataqaanaa waad ka taqaanaa qoomiyad kasta way leeyihiin dad mataqaanaa iyagu Mataqaanaa madaxna wax ka qabo xaaraantu. Xaaraantu madax la'aan bay ku
Maanta waxaan waa ku dheeraanina, hore uga soco. Maanta waxaan leenahay guul fiican iyo rajo fiican baan leenahay, midnimaan ka hadlaynaa.
Marka waxa aan sheegayna waxa weeye, waxaan sheegayna gulufka ay wadaan nimanka nabadiidka ee mataqaanaa Ciisuhu inuu horumar gaadho u guntaday, ee direyska u gashaday, ee ciidan laxadla u samaystay, ee in ay ummadda ay tallaabsato diiday. Waxaan maaragtay codkayaga u daraynaa Ilaahay cirkiiyo dhulkaba abuuray, annagana na abuuray, Ilaaha khaaliqa yaan u diraynaa oon leenahay.
Aad iyo aad aad. Ha, hadalka noo hambee, noo hambee baa lagu yidhi, waa lasoo qoraya. Waxaa la yidhi war hadalku waa caano, waa la wadaagaaye, noo hambee baa lagu soo qoray.
Waayo, marxabiya guddoon, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa. Waxaan leeyahay mataqaanaa guul iyo gobonnimo weeyin. Annagu haddaan ciistanahay afkayaga inaan ay iyo cambaare ma annakaa isa saxayn oo isa saxnay, annakaa isjeclayn, annakaa isjecel, annakaa istuhuyanayna dhexdayada. Waxaan wax ka sheegnaaba ma jirto, ma ogtahay? Nin dadkaa iska dayacan baa nahe mataqaana. Marka aan dad noqono yaan hadli doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad, aad iyo aad mahadsanid Cabdo oo maaragtay si fiican uga qayb galay barnaamijka. Waxaan arkayay Shefaal oo isoo qaba yidhi. Waxaan arkayay qof kale. Shefaal, waan ku soo qaban, qofkaasaad ku xigtaa. Bal qofkanaan soo qabanayaa.